Wixii ka dambeeyey markii dad badan oo Soomaali ah ay fahmeen isticmaalka baraha bulshada ayaa waxaa dhinaca kaleeto kordhay dadka maalin walbaba kusoo xirmaya warbaahinta dijitaalka ah, taasi oo keentay in lasoo bandhigo hibooyin iyo hal abuuro bulshadu ay leeyihiin. Dhinaca kale waxaa kordhay dumarka wax iyagu iska duubaya ee soo bandhiga aflaanta ka waramaysa Soomaalida. Haddaba warbixintan soo socota ayaa wariyaha VOA da magaalada Muqdisho Cabdicasiis Barrow waxa uu ku eegayaa korarka dumarka ku nool caasimada Soomaaliya ee Muqdisho iyo sida ay isaga duubaan filimaanta.
Waxay duubayaan filim kooban oo ujeeddadiisu ay tahay in lagu baahiyo baraha bulshada. Muuqaalkan ayaa waxay u samaynayaan qaab ka duwan sidii markii hore ay wax u duubi jireen. Gabdhahan ayaa waxay ka faa'iidaysanayaan casriga tiknoolajiyada ee maanta. Tababar kooban uu dhowaan siiya machadka Sodma ee da'yarta bara isticmaalka kaamirooyinka iyo qalabka lagu jarjaro muuqaalada ayaa doorkan waxay ka qaateen sida loo duubo muuqaalada aflaanta si ay ula mid noqdaan xagga tayada filimada kale ee ka soo baxa waddamada kale ee adduunka. Warbaahinta dijitaalka ah oo laga sameeyo lacago ayaa da'yarta maanta ku qasbaya inay bartaan xirfadaha duubista kaamirooyinka iyo qurxinta muuqaalada.
Maanta oo la joogane halkan waxaan u imaaday inaan ka qayb galo siminaar lagu qaadanayay filin samaynta, taasoo oo aan in badan raadinayay. Waxaan jeclahay in siminaaradan oo kale naloo soo badiyo si aan uga faa'iidaysano. Siminaaradan oo kale waxay ku fiican yihiin qofka wuxuu ku baranayaa siduu uu filimka u duubi lahaa. Film markii la duubayana dadku waxay jecel yihiin in oo waxa loo sheegay in la duubo, in la duubay ka jecel yihiin oo ay daawadaan hadhowdii. Daawashada markii la dhahana qofka waxay ka caawinaysaa waxyaabo badan oo haddii loo sheego uu fahmi lahayn inuu si aragti uu ku fahmo.
Hadafka Xanaan ay u baranaysa duubista aflaanta ayaa waxay ku sheegtay inay u doonayso in mustaqbalka dhow ay u adeegsato wacyigelinta bulshada, gaar ahaan awoodeynta dumarka iyo dhiirigelintooda inay tagaan goobaha waxbarashada si mustaqbalkooda uu u noqdo mid wanaagsan, islamarkaana ay ula jaanqaadaan bulshooyinka kale ee adduunka, aqoontana ay kula tartamaan.
Anigana waxaan u jeclaa inaan barto inaan dadka ku wacyigeliyo sida waxyaabo qaar oo dadka ee hadda sida gabdhaha waxbarashadooda, waxyaabo qaar oo waxaa jiro ee bulshada ee dhaliilo ka muujisa sida inay gabadha wax baran karto ama wax qabsan karto. Taasoo kale bulshada waxa ay ka caawin lahayd in muuqaal ahaan loogu gudbiyo oo filmaan wacyigelin ah oo la duubo oo ka hadlaysa inay gabdhaha wax baran karaan, inay gabdhaha shaqaysan karaan, inay noloshooda maareyn karaan. Waxaan jeclahay mar walbo ama aan ku dhiirigelinayaa gabdhaha inay wax bartaan, ku dadaalaan waxbarashadooda, noloshana meel walba ay jecel yihiin ayaga iska soo saaraan. Aniga ahaanteeda waxaan jeclahay inaan filin duubo noqdo oo waxyaabo badan oo hadda aan aqooninna aan hore usii barto.
Maamulka machadka Sodma ee tababarkan qabta ayaa waxa ay sheegeen in hadafka ugu weyn ay u samaynayaan uu yahay sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta dhallinyarada ku haminaysa muuqaal duubista iyo in la abuuro fursado shaqola'aanta looga saarayo da'yarta Soomaaliyeed ee sannad kasta ka soo baxa jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee waddanka.
Sidaan ognahay, dhallinyarada Soomaaliyeed badankood waxay yihiin shaqola'aan. Waxaan tababarkan ugu gol lahayn sidii dhallinyarada xirfad la'aanta ee magaalada ku nool ay xirfaddan usoo tiigsan lahaayeen oo ay hadda faham uga heli lahaayeen. Tababarkan runtii waxaan uga hadlayna waxay ahayd cinematographic muxuu yahay, muxuu qabtaa, maxaa tools uu adeegsadaa, maxaa farqiga u dhexeeya qofka cameramanka ama camera operatorka ah iyo cinematographiga. Runtii intii ka soo qayb gashay oo wax ka badan 50 qofood ay ka soo qayb gashay, waxaan isleenahay wax badan ay ka faa'iideen.
Sannadihii ugu dambeeya waxaa aad u kordhay dadka u leexday samaynta aflaanta Soomaalida ah xilli dalka uusan lahayn wakaaladda filimada. Dhinaca kale waxaa aad u kordhaya dhallinyarada xiiseynaysa inay qoraan sheekooyinka ay u arkaan inay mudan yihiin in filimo laga sameeyo, xilli guud ahaan caalamka uu ka jiro kacaanka warbaahinta dijitaalka ah oo si fudud lagu gaari karo malaayiin qof oo dacallada adduunka jooga. Cabdilcasiis Barrow, Qubanaha VOA, Muqdisho.